Bismi illahi raxmaan raxiim. Id qaala Yuusuf liabiihi yaa abati inii ra'aytu axada cashara kowkaban washamsa walqamara ra'aytuhum lii saajidiin. U dhahay, aabo, waxaan arkuu yiri 11 xidigo iyo qoraxdii dayax oo ii sujuudayo. Ilaahay nabigu markaas wuxuu dhahay, qaala yaa bunaya laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatika fayakiiduu laka kaydaan. Marka meeshaa sirtaada dhigaysa iska fiiri mar walbaba, walaalaha ha u sheegin aa layiri riyada. Macnaha wuxuu dareemay inuu nebinimada asaga u wareegsanayso oo maxay ahayd oo mulkiga iyo dowladnimo heli doona. Markaasaa la yiri, dadka kugu dhow, kuwa kula dhashay ha u sheegin Allah. Marka ogsoono, marka qaarkood qaniyada xanuunkeeda xooggeeda inay marka qaarkood ay kaaga imaan kartaa dhanka walaalaha, sidii Yuusuf ba aabihiis uu dhahay, ha u sheegin qisadaada, riyadaada walaalaha, ay ku dhagraan, ay ku dhagraan, ay ku qayaanaan, fayakiiduu laka kaydan u dhahay. Marka uu shaydaanka u tuso, macnaha walaaluhu marna waa maxay ahayd, waa garab, marna waa dab iyo baasiin iyo lugooyo. Sidaa bay Yuusuf ay walaalihiis ku sameeyeen, qofba si Ilaahay uga dhig. Marka taasna waxay kutusinaysaa marka inaad sirtaada meel walba aadan dhigin, ee tahay qof sirtiisa meel meeshuu ku og, meeshuu ku hubo bas inay u ooleyso. Inuu fafsaxuu yafsax illaahu lakum, isku waasiciya, Ilaahayna uu idin waasiciyo. Taasna waxaa waay maxay ahayd majaalasada ay kusoo degtay iyo fadhiga iyo maxay ahayd markii masaajidka la joogo. Sidoo kaleeto waxaa jabrul qaadir, qof Ilaahay hadduu wax ku waasixiyo, qof kaleenta inaad kor usoo qaado, xag tacliin ka caawiso, xag dhaqaale ka caawiso, xag caafimaad ka caawiso, khafif can wajac haay inaad ka fujiso kurbo ku taagneyd, saanicu lmacruuf inaad noqoto, qof wanaag sameeya markasto, qof wanaag sameeya markasta inaad noqoto. Taasna iyadana waxaa laga faa'iideysanayaa waa axsin kama axsana Allahu ilayk, inaad tahay qof sidii Alla kuu wanaajiyo ada shalay adoo kurbaysan ama duruufaysan Ilaahay kuu nicmeeyo, kurbadii kaa fujiyo, adina noqo mid sida Alla kugu wanaajiyo adna wax wanaajiyo, oo qof kaloo shalay meesha adi joogta joogo inaad adiga maanta kor usoo qaado, Ilaahayna uu kugu jeclaanayo. Aayad kale, wakullum aatiihi yowma alqiyaamati farda, qof kasta keligiisu imaana halda, qof kasto keligiisu imaana. Maxaa waay macnaha? Xataa kuwa dhashay, ilmaha dhashay kuma raacayaan, kuma dhashay ma raacayaan. Marka inaad ku xisaabtanto hor istaagi Ilaahay inaysan cidna keli cidna ku raacaynin. Marka cadaaladii, Alla ka cabsigii, ilmahaada in cadaalad u sameyso, inaadan dulminin, inaad maxay ahayto kuma inaad u kala exanin, inaa maxay ahayto dhinac walbaba aad tahay qof laga nabadgalo. Wakullum aatiihi inaad tahay maxay ahayto maalkii wixii dhan kulli inaad ka tegaysid, caa'iladii, qoyskii. Markaa ogsoono marka inaad aada baxaysid adoo keliga ah. Marka adoo keliga hadaa baxaysid, Ilahay hortiis inaad ku fadeexoobin, Ilahay nagu fadeexeeyo. Nabi Suleymaan Alqanuuni waxaa lama ku dhimanaya yir, gacanteyda banaanka loo bixiyo dhahay, gacanteyda karfanta banaanka loo bixiyo markaan dhinto oo janaasada lasii wado, dadka say u arkaan xataa alkhaliifa asagoo gacan maran adduunka ka tegay, wixii dowladnimo iyo qasri adduun oo dhan ku dhex jiray asagoo ka maran oo ka tegay, ma raacayso, ma raacayso. Kursigiisa qof kale ku fadhiisanayo, dhaqaalihiisina waa la dhexlayaa, dhaqaalihiisina waa la dhexlayaa. Latarkabunna dabaqan can dabaqin, waxaa maraysiin marxalado kala duwan, marxalado kala duwan. Macnaha insaanka maxay ahayd wuxuu maraya axwaal xagga cimriga, dhalinyaronimadii, meel dhexaadnimadii, weynaantii ayuu marayaa. Xagga kale mararka qaarkood jiro, mar caafimaad, mar caafimaad jiro, mar qaarkood mar murug, mar farax, marka mar maxay ahayto mar meel dhexaad. Mar kasto isma saarnaanayso nolosha, nolosha isma saarnaanayso. Yowmulaka mar way kaa wareegsanaysaa, dad kale u wareegsanaysaa, marna aday kusoo wareegsanaysaa, mar waa faraxsan tahay, mar waa murugeysan tahay, mar waa naxsan tahay, mar waa kurba. Mar kasto maxay ahayto mar kasta waxaa waaye qofka badbaadaya waxaa waaye man kaana maca Allah kaana Allahu macahu. Qofki Ilaahay ku xiran mar kasta ay caqabada soo wajahdo maxaad wuu ka leexanaya, Ilaahay wuu ka leexinaya. Qaal wiilkii Nabi Nuux wuxuu dhaha, qaala sa'aawi ilaa jabalin yacsimunii min almaa. Markuu yaa bunaya irkab macanaa walaa takun maca alkaafiriin, aabana soo raac, doonta soo raaca uu ku dhahay. Markaasuu yiri, buurtaasaan koraya, biyaha iga ilaalinaya. Marka wiilkaas nebi baa dhalay, haddana Ilaahay hidaaya ma siinin, Ilaahay hidaaya ma siinin. Taasna waxaa laga faa'iideysanayaa inaad ilmahaada u duceyso markaa tarbiyadii asbaabtii la imaado, hidaayada in Ilaahay ugu daro. Innaka laa tahdii man axbabta, Ilaahay ma hanuunin kartid qofkaa jeceshahay. In Allahuma hadihim siraada mustaqiim, Ilaahu nolosha wadada toosan ku toosi inaad tiraahdo, oo ducada caruurta aadan ka iloobin, maadaama ilmihii ambiyada uu leeyahay oo aabihiis inuu raaco u diiday, fakaana min almuqraqiin, Allah wuu halaagsamay, halkaasuu ka tegay. Wajacalnii mubaarakan aynamaa kunt, Ilaahu iga dhig mid barakaysan meel kasta oon joogo, meel kasta.
Oon joogo mid barakeysan, rabbi ijcalnii muqiima salaad. Marka maxay ahaato inay barakada waxay ku imaaneysaa iyo towfiiqda Ilaahi subxana watacaala, qofku inuu yahay qof, maxay ahaato, Ilaahay ku xiran, Ilaahay u dhow, ummadda anfacaya, nafsadiisa anfacaya, ilmihiisa uroon, waalidkiisa uroon. Markaasa Ilaahay qof mubaarak ka dhigaa, mubaarak uu ka dhigaa. Marka fasakad wajhaha waqaalat cajuusun aqiim, wejigeeday garaacdaa la yiri. Markaas gabar duq ah oo cajuus oo ilmo haysan, maamo duq ah, caqiima ma ilmo dhalayso, way yaabta. Marka adna inaadan quusanin waay, wadna inaadan quusanin oo Ilaahay subxaana watacaala wixii aad ka rajeynaysa aa hesho. Wallahu fadala bacdukum calaa bacdin fi risqi, Ilaahay wuu idinkala fadilay xagga nolosha. Marka fa ama aladiina fudiluu biraadi, qofka la fadilay qofka kaleento inuu hoos u celiyo wixii Ilaahay siiyey. Ayadan kaleento, yaa Yaxya khudi lkitaaba bilquwa, kitaabka ku qabso xayi, ana alxayaata laa taqbalu ducafaa. Qofka inuu yahay qof xayi ah oo cilmiga qabsado oo si xayi u noolaado. Qof daciifa nolosha ma wajihi karo. Qof daciifa nolosha qof wuxuu noqonaa qof maxay waxyaaba badan ka fushay, qof la dulmiyo, qof lagu soo xadgudbo, maxay ahayd, qof ay u sahlanaanta dadka kaleento inay kusoo dhiiradaan. Laakiin yaa cilmiga biquwa ku qaadan lahay, aljura ku qaado. Almaalu walbanuuna ziinat walbanuuna ziinatu lxayaat dunya, maalka iyo caruurtaba waa nolosha adduunyo. Waxa aa haysato waa ziina lilxayaat, ziina lilxayaat. Marka wax ku raacaya ma aha ee ha noqon. Markaa haysato Ilaahay ugu nacmi, markaad haysanina imtixaanaadka ku qabsanaya, laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayrun. Waxyaabaha kusoo wajaha waxay ku baraysaa macdanta dadka, macaadin annaas. Marka markii shay dhacaan ama wax dhaco, ha u malayn inuu shar yahay yar, bal huwa khayrun. Arrintaa markay dhacaysa saana moodaya, laakiin khayr bay ii ahayd aa leeda marka uu qofka dhahaya. Marka wallahu aclam. Marka waxaa laga yaabaa casa an takrahu, waxa aad dhibsanayso ay khayr ku noqdaan, waxaa aa ku faraxsanayd aysan khayr ku ahayn. Wallahu aclam.
Okay.